Warar culus ayaa ka imanaya magaalada Gaza kadib markii la sheegay Xamaas in ay dishay qaar ka mida dagaalyahanadeeda oo la sheegay inay si hoose ula shaqayn jireen Israa'iil, iyadoo kuwo kalena ay baaritaan ku socdo. Xamaas ayaa sheegtay kuwa baaritaanka ku socda haddii iyagana lagu helo dembiyada inay si hoose ula shaqayn jireen militariga Israa'iil, iyana tiirka la geyn doono. Goormay soo bilaabatay in sida hoose Israa'iil sir ay ugu gudbiyaan qaar ka mid ah kuwa ku dhex jira gudaha Xamaas? Warbixin yaab leh oo arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka idinku haynaa. Qodobada sidoo kale galabta aad ku maqli doonta barnaamijka waxaa ka mid ah: Sacuudiga ayaa si toosa u dhexdhexaadiyey Lubnaan iyo Suuriya oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal baan uu ku dhex maray xuduudda labada dal. Wasiirada difaaca dalka Sacuudiga iyo Suuriya iyo Lubnaan ayaa ku kulmay dalka Sacuudiga. Iyana barnaamijka aad ku maqli doontaa faahfaahinta. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa fariin yaab leh oo Xamaas ka qosolsisay ayuu Donald Trump usoo dhiibay dalka Qatar si Xamaas loo gaarsiiyo. Maxay tahay fariintan Maraykanka ku codsanayo in loo soo daayo Edan Alexander oo ah ninka dhalashada Maraykanka haystay ee la qabsaday 7dii Oktoobar weerarkii Xamaas ay ku qaaday gudaha Israa'iil? Maxay tahay sababta ay u diidan tahay waxaan hadda Maraykanka uu soo bandhigay, laakiin weliba ay ku qosashay, oo adiga laftirkaaga markaad yaa maqasho hindisaha Maraykanka uu ku doonayo ninkaa in loogu soo daayo ayaa ah mid la yaab leh? Iyana waan dul istaagi doonaa. Waa 28-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada, waana galabnimo ama habeennimo Jimcaha, Sabtina ay soo gelayso, waana 28-ka bisha saddexaad sanadka 2025. Ayna ku bilowna barnaamijkeena labaad maantay qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan maxay tahay sirta weyn ee Xamaas ay ogaatay. Waxaa la leeyahay ururka Xamaas tan iyo dagaalkii dib intuu u bilowday waxaa aada loo ugaarsaday madaxda ururka Xamaas, oo uu ugu dambeeyey afhayeenkii ururkaas Cabdulatiif Al Khanuun oo lagu dilay Jabaliya, xero uu halkaas uu ku jiray. Si la yaab leh ayaa loo ugaarsaday Xamaas. Wixii ka dambeeyey dilka afhayeenkooda waxay ogaadeen in meeshan ay wax qaldan yihiin. Baaritaan dheer kadib oo muddo socday, xitaa dilka afhayeenka ka hor, ilaan Xamaas waxaa si gaara oo isku xigxigta markan loo dilay madaxdeeda iyo siyaasiyiinteeda, si lamida sidii Xisbullah ayay ku socotay sheekada, laakiin durbaba baaritaan hoosaa la furay. Ugu dambeyn horta rag badan oo mas-uuliyiina laga dilay, uu ku jiray afhayeenkii Cabdulatiif, uu ku jiray Cisaam Aldalais oo ah ra-iisul wasaaraha magaalada Gaza, Maxamuud Abu Watfa agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Gaza, iyo kuwo kale. Madax kaloo badanaa la dilay ilaa iyo gaaraya sideed sagaal, oo qaarkood ay xilal hoose hayeen, qaar xilal sare. Ragga ugu sarreeyay kuwan ayaa ka mid ah. Ugu dambeyn waxaa gacanta Xamaas soo galay sir sheegaysa in ay jiraan qaar dagaalyahanadeeda ka mida oo si hoose Israa'iil ula shaqaynayay, loogana faa'iidaystay heshiiskii 19-kii January la galay oo xabajoojinta kumeel gaarka ahayd, sida ay qorayaan warbaahinta Sharqal Awsat, iyo sidoo kale waxaa qoraya warbaahino kale oo ay ka mid ah Axios oo maaragtay warbaahin weyna. Sidoo kale waxaa qoraya Jerusalem Post. Dhammaantood waxay xiganayaan warbaahinadan ila xaqiiqa ah oo ay ka heleen gudaha magaalada Gaza. Ugu dambeyn Xamaas waxay hadda qoorta ka goysay qaar ka mida dadkii lagu helay inay toos xiriir ula lahaayeen Israa'iil, oo ay markaa u sheegayeen madaxda meesha ay joogaan, tallaabada la qaadayo. Dadkan maxaa loo ballan qaaday? Qaar waxaa loo ballan qaaday lacag aada u fara badan oo caqliga ka baxsan. Qaarkood waxaa loo ballan qaaday in meesha laga saarayo, meel amniya iyo dhaqaalo la geynayo. Ugu dambeyn qaarkii lagu helo horta madaxa loo dheereeyey, surkaa laga gooyey, sidaa warbaahinta ay qorayso. Kuwo kale ayaa hadda gacanta iyagana lagu hayaa. Haddii lagu helo iyagana dhowaan waxaa la keenayaa tiirka, meeshaa loogu dhammaynayaa. In marka gudahooda lasoo galay dhowr arrin baa caddeeyey. Waxaa markii ugu horreysay la arkay isbuucii hadda ahaa dhowr oday oo magaalada Qase dhexdeeda dhex socda oo mudaaharaad samaynaya. Xitaa waxaa arrintaas barnaamij ka diyaariyey telefishinka ITV ee laga leeyahay Ingiriiska. Qofku baan xaggu aadi karaa. ITV oo arrintaa ka hadlay wuxuu leeyahay waxaa aada loola yaabay in la buunbuuniyo, warbaahinta reer galbeedka ay buunbuuniyaan dhowr qof oo aada u tiri yar, waa sida ITV uu leeyahay iyo qaar kaloo warbaahinta kasoo baxdo gudaha Ingiriiska iyo meelo kaleba.
Mudaaharaad bay samaynayaan, waa tiro aada u yar, laakiin dadweyne aada u badan, dumar iyo caruur iskugu jira, oo duulaanka Israa'iil iyo cunuqabateynta raashinka laga jaray kasoo horjeedo iyo cunto la-aanta iyo caafimaad darrada, daawadiioo yar ayay ku mudaaharaadayaan. Israa'iil ay ku mudaaharaadayaan. Warbaahintii uma muujinayaan inay aada uga hadlaan oo lama soo bandhigayo. Waxaa aada loo muujinayaa warbaahinta Israa'iil ay qoraysaa oo ay leeyihiin macnaha Xamaas waa lagu kacay, dadkii reer Qazaa ku kacay. Israa'iil meeshaas waxay ku raadinaysaa baa la dhahay qiil ah iyo cadaadis Xamaasna ay ku saarta, adduunkan ay tusto Xamaas waxaa kasoo horjeeda Israa'iil keliya maane, xitaa reer Gaza kasoo horjeedo. Si kastaba ha noqotee, hadda in dadkan la qabtay marka sidee lagu ogaaday? Waxaa la yidhi waxaa loo saaray dad gaar ah oo daba socdo arrimahan, iyadoo dad gaaroo la aaminay oo madaxda sare ururka ay ka mid yihiin arrintaa ay ka shaqaynayeen. Ugu dambeyn, dadka qaarkood waxaa la ogaaday inay haystaan internet gaar ah. Internet siday ku heleen aan la ogeyn, siday qadka ku heleen aan la ogeyn. Waxaa la arkay rag dadka ka mid a oo taleefano isticmaalaya internet xilli dadka kale internetka uu ka go-an yahay. Shakiga meeshuu ku dhashay waa lasoo qabtay baaritaan kadib. Waxan waa silsilad, haddii mid la helo intii ku jirta shabakada dhan baa la helayaa. Shabakadan hadda koox badan baa ku jiro, kooxdan intii lagu helo way ku daayeen. Marka arrintan marka waxaa macnaha u yeelayaa la leeyahay, waxaa la ogaaday oo ay bannaanka soo baxday xilli Xamaas dilka madaxdeeda uu bilow yahay, dagaalkan soo laabashada Israa'iil ay kusoo noqotayna uu bilow yahay. In macluumaadkan ay helaan Israa'iil dhibaato weyn bay ku noqonaysaa baa la leeyahay, oo waxay hoos u dhigi doontaa dardarka iyo sida firfircoon ee hadda Israa'iil dagaalka ku waday. Ilaa Israa'iil iyadoo culeys badan dareemayso, saraakiil badan laga dilayo, madax badan laga dilay, ayaa 19-kii January dagaalka hakad uu galay. Inkastoo reer Gaza dad badan laga dilay oo dhibaato badan ay gaartay, Xamaas dad madaxda laga dilay uu ku jiray Yaxya Sinwaar uu ka mid yahay, haddana markii loo fiiriyo dadkii xilligaas laga dilayay waqti bay qaadataa la leeyahay. Haddaba muddo gaaban dagaalku u socdayna, Xamaas liis dheer oo madaxdeedii ah aada moodidba ragga inay liis ku socdaan la ugaarsanayo ayaa laga dilay. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qodobkaa markaynu meesha uga gudno iyo tallaabada Xamaas ay qaaday iyo ragga hadda baaritaanka uu ku socdo, wixii kusoo kordhay iyana barnaamijyada dambe ayaanu ku eegeynaa. Laakiin magaalada Gaza weli waxaa ka socda weerarada iyo duqeynta Israa'iil ay ka wado, iyadoo dadka reer Khazana xaaladdu maalinba maalinta ka dambeysa ay sii adkaanayso, iyadoo si gaara hadda la sheegay masaajido ku yaala magaalada Gaza oo dadku ay ku dukanayeen salaadaha tahajudka iyo taraawiixda, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, gaar ahaan 10-ka dambe, ayaa waxaa la leeyahay waxaa hadda la xaqiijiyey ugu yaraan ilaa iyo saddex masaajid 10-ka dambe ee bisha Ramadaan in ciidamada Israa'iil si toos ay u beegsadeen, iyadoo masaajidkii ugu dambeeyey muuqaalo aada naxdin badan u leh oo aan la daawan karaynin laga soo wariyey. Dadka reer Gaza ayaa la sheegay si kastay xaaladdu ugu adag tahay inaysan marnaba bisha Ramadaan ka baaqsanin in cibaadaadkooda ay wataan oo ay laga mashquulinin bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhanka kale, hay-adaha UN-ka ayaa mar kale ku dhawaaqaya, ugu baaqaya Israa'iil in ay furto kaalmada bini-aadanimada ee xuduudda magaalada Gaza taagan. Gawaari aada u badan oo raashiin u wada magaalada Gaza ayaa weli waxay go-dan kaga jiraan oo ay ciidanka Israa'iil diidayin inay gudaha usoo galaan. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gudbaynaa. Markaynu qodobka halkaa uga gudubno, horta waxaa inoo soo socdo heshiis yaab leh oo uu dhex dhigay Sacuudiga dalalka Lubnaan iyo Suuriya. Arrintan waxaa la leeyahay Israa'iil kuma faraxsano in Sacuudiga arrintan u dhex dhigo, waxaana si toosa dhexdhexaadiyigu ahaa Maxamed bin Salmaan walaalkiis oo ah wasiirka arrimaha difaaca dalka Sacuudiga ama wasiirka gaashaandhigga dalka Sacuudiga, waa ninka loo yaqaana Khaalid bin Salmaan. Intaan qodobkaas faahfaahinta u gelin, labada dhinac cidda kala matalaysay Suuriya iyo Lubnaan iyo heshiiska wuxuu noqday iyo waxay uga dhigan tahay dadweynaha reer Suuriya iyo reer Lubnaan heshiiskan. Laakiin marka hore aynu ku hormarna, walaalaha qiimiga lahow, Israa'iil iyo Xisbullah ayaa markale moodaa inay madaxa isla gelayaan. Israa'iil maanta saakay aroortii hore gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta, waxay ku qaaday weerar aada halis u leh, iyadoo isticmaashay waxaa loogu yeeray bambooyin mamnuuc ka ah in laysu adeegsado ayay isticmaashay oo keeni kara dembiye dagaal. UN-ka ayaa arrintaa waxa uu ka muujiyey Cabsi weyn. Waxa uuna sheegay tani inay dhalin karto halis weyn oo mar kale keeni karta Israa'iil in lagu qaado dembiye dagaal oo waaweyn. Bambooyinkan ayaa la sheegay inay noqonayaan kuwo goobtii lagu dhufto, dhulkii lagu dhufto ay adag tahay muddo in laga soo kabto, oo xitaa khayraad walba dhulkaas leeyahay ee adag tahay sanadyo badan dhulkaas inuu wax ka soo baxo. Sidoo kalena wuxuu keeni karaa baa laleeyahay bambooyinka Israa'iil ay isticmaashay in dadka deegaanka cudurro halis ah inay ku faafiso. Keliya ma ahan baa laleeyahay bambooyinkan hadda isticmaashay in deegaanka ay ku dhufato keliya inay saameynta ku reebi karto, xitaa gobolada iyo wadamada u dhodhow ayay ku reebi kartaa cudur halisa oo faafo. Si kastaba ha noqotee, maxaa keenay Israa'iil in ay duqayso mar kale koonfurta Lubnaan, iyadoo la sheegay dhimashada ilaa iyo hadda weeraradii u dambeeyay Israa'iil ay qaaday inay marayaan 29 qof? Waxay Israa'iil sheegtay in laba gantaal looga soo tuuray gudaha Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, deegaanada Xisbullah. Israa'iil ayaa ku eedeysay weeraradii gantaaladii u dambeysay inay ka dambeeyeen Xisbullah, inkastoo Xisbullah ay gebi ahaanba diiday inay waqooyiga Israa'iil iyo guud ahaan deegaanada Yuhuudda ay ku sugan yihiin inay wax gantaaladeeda ah ku tuurtay. Haddana Israa'iil waxa ay sheegtay in dhankeeda 100% ay aaminsan tahay in gantaaladii u dambeeyey ee ku dhaca waqooyiga Israa'iil inay yihiin kuwa ay soo tuureen Xisbullah. Lama sheegin ilaa iyo hadda gantaalada labada ee Israa'iil iyada ay sheegatay in lagu dhuftay waqooyiga Israa'iil inay dad ku dhinteen in kale, laakiin Xisbullah hore way u garaaci jirtay waqooyiga Israa'iil, oo waxaa bilowgii dagaalka 7-dii Oktoobar kadib weerarada Israa'iil ay ku qaaday magaalada Gaza, Xisbullah oo sheegtay inay u hiilinaysa dadweynaha reer Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, ayaa dhowr jeeroo hore waxa ay duqaysay waqooyiga, iyadoo guryo ay burburisay. Sidoo kalena hore ay u duqaysay gurigii uu ku lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waqooyiga deegaanada Israa'iil. Xilligaas inkastuu ka maqnaa Netanyahu gurigaas waqooyiga Israa'iil ku yaalla, waxaa la sheegay inuu ahaa guri u imaan jiray fasax. Si kastaba ha noqotee, bilihii u dambeeyey Xisbullah wax weerar ah may sheegin inay ku qaaday gudaha waqooyiga Israa'iil, laakiin taa cagsigeeda waxa ay sheegaysay inaysan diyaar u ahayn weerar ay ku qaado Israa'iil. Bal wixii ka dambeeyey heshiiskii kumeel gaarka ah, Xisbullah waxaa laga dareemay inay hoos u dhigtay xitaa hadallada adag iyo luuqadaha adag ee Israa'iil isticmaalaysay. Laakiin hadda waxaa muuqata si walba oo ay isku dayday Xisbullah inay dagaal Israa'iil la gasho uga baaqasato, Israa'iil inay tahay midda doonayso inay dagaal toosa la gasho Xisbullah, oo waaba Israa'iil midda fafakanayso, inkastoo Maraykanka iyo xulufada ay ugu baaqayaan inay joojiso dagaal ay la gasho Xisbullah Israa'iil. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa digniin u diray ama baaq u diray aan yidhaahda Israa'iil, una sheegay inay joojiso weerarada aan loo aabadayeynin ama aan loogu fiirsanaynin oo ay ku wado gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta. Israa'iil miyay u hoggaansami doontaa? Miyay dheg jalaq u siin doontaa hadalka uu jeedinaya Macron? Faransiiska wax weyn uma aragta baa laleeyahay Israa'iil. Israa'iil cidda keliya ay wax ka dhageysata waa Maraykanka. Maraykankana Trump nin kala jecel weerarada Israa'iil ay qaadaysa ma lahan, laakiin ma ahan, laakiin taa cagsigeeda wuxuu ku taageeraa laleeyahay dhaqaalo iyo hub kale oo markaa Israa'iil dagaalka kusii wadi karayso. Waayo walaalaha qiimigalo, qodobada markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda heshiiska yaabka leh ee Israa'iil ka caraysiyey, walwalkana gelinayo, ee hadda la dhex dhigay Lubnaan iyo Suuriya, xilli Israa'iil labadaa dalba ay weeraro ku wado. Heshiiskan muxuu ka dhigan yahay? Muxuuna ku saabsan yahay? Maxay tahay sababta Sacuudiga xilligan uu isku xil saaray in heshiiskan si deg dega isla maantaba heshiiskii uu dhammeeyo? Weliba wuxuu noqdaa lale heshiis taariikhiya oo yaraynaya khatarta. Qodobkaas waad u tegi doontaa, laakiin marka hore walaalaha qiimiga lahu aynu ku yaraa hakano. Rajaynayaa walaalaha qiimiga lahu inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena galabnimo ama fiidnimo aynu soo gaarnay. Qodobkan waxaynu iskula eegeynaa warbixin cajiiba oo ka imanayso dhanka iyo Sacuudiga. Maalmihii lasoo dhaafay horta waxaa dhanka xuduudda Suuriya iyo Lubnaan u dhexaysa madaxa iskula jiray ciidamada Lubnaan, Xisbullah oo dhan ah, iyo sidoo kale dagaalyahanada ciidanka dowladda dalka Suuriya, iyadoo Suuriya ay dhowr jeeroo hore dacwad u gudbisay dalka Lubnaan, sheegtayna in xadgudub weyn ay ku hayaan ciidamada Xisbullah iyo guud ahaan Lubnaaniyiinta xuduudda dalka Suuriya.
Inkastoo dowladda Lubnaan ay wax tallaabo qaadin, haddana ugu dambeyn labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa dagaal halisa uu ku dhex maray xuduudda dalka Suuriya iyo Lubnaan ciidamada dagaalyahanada Xisbullah iyo dowladda Lubnaan oo dhan ah iyo ciidamada dowladda dalka Suuriya. Dagaalkan oo UN-ka uu sheegay inuu dhalin karo xiisad kale oo aada u daran oo Bariga Dhexe ka dilaacdo ayaa ugu dambeyn waxaa arrintaasi ay meel halisa gaartay shalay markii dagaal saacado u socday u dhex maray ciidamada Suuriya iyo dagaalyahanada Xisbullah. Dowladda dalka Suuriya ayaa sheegtay dagaalkan inaysan joojin doonin ilaa Lubnaan ay ka waantoobayso oo ay ka bixayso xuduudda dalka Suuriya, iyadoo Suuriyaanku ay keeneen ciidamo fara badan xuduudda dalka Lubnaan. Labada dal ayaa labadaba waxaa dhanka kale la yaab leh waxaa weeraro ba-an ku hayay Israa'iil oo duqeynayay diyaaradaha Israa'iil iyo ciidamadeedaba gudaha Suuriyana way u gudbeen, inkastoo maalin hore laga soo saaray barnaamij horena aan ku sheegnay dadka reer Suuriya way iska celiyeen ciidamada Israa'iil oo dhulka usoo galay ee qayb ka mid a deegaanada dalka Suuriya, xoog baa looga saaray. Xitaa waxay isku dayeen diyaarado inay isticmaalaan, way u suurageli weysay inay sii joogaan. Ugu dambeyn waxay noqotay inay dib uga gurtaan. Hadda maxaa dhacay marka? Ugu dambeyn dalka Sacuudiga, wasiirka arrimaha difaaca dalka Sacuudiga Khaalid bin Salmaan oo la dhashay Maxamed bin Salmaan, si yaab leh maba la kala garanayaba, ayaa wuxuu dhexdhexaadiyey dowladaha Suuriya iyo Lubnaan, isagoo wasiirka difaaca dalka Suuriya Murxaf Abu Khasra, Murxaf Abu Qasra iyo wuxuu isku keenay wasiirka difaaca dalka Lubnaan Michael Mansi. Michael Mansi iyo Mushraf Abu Qasra oo uu dhexdhexaadinayay Khaalid bin Salmaan ayaa ku heshiiyey in dagaalka la joojiyo ee labada dhinacba ay ku ekaadaan xuduudahooda. Heshiiska labada dal ayaa la sheegay inuu hadda noqday mid rasmi ah oo dhaqan gelaya isla maalintii la saxiixay oo ah maantay oo Jimco ah. Heshiiskan ayaa la filayaa inuu noqdo mid gebi ahaanba xiisada dhanka xuduudda ka taagan ee u dhexeeya Xisbullah, Lubnaan iyo Suuriya mid soo afjaro. Labada ayaa sheegay dowladood inay iska kaashan doonaan taas cagsigeeda in ammaanka labada dal uu noqdo mid sugan, gaar ahaan ammaanka xuduudda labada dalba, oo ay sidoo kale isweedaarsadaan wixii dhaqdhaqaaq oo ay arkaan, ka si gaara uga shaqeeyaan labada wasaaradood ee difaaca Suuriya iyo Lubnaan. Heshiiskan ayaa la sheegay dowladda Sacuudiga inay ku beegsatay xilli cajiib ah. Israa'iil marka heshiiskan muxuu uga dhigaya? Israa'iil labada dhinac fursad bay u aragtay baa la leeyahay in Lubnaan iyo Suuriya ay isku mashquulaan, maadaama iyada labada dhinacba ay weeraro ku wado, dhanka kalena Qaza ay dagaal ka wado, xiisad kaleoo Bariga Dhexe ka taaganna inay noqoto oo labadan dal ay is haystaan. Israa'iil waxay u aragtay baa la leeyahay xiisad kale oo sii soconaysay. In marka hadda Sacuudiga si deg deg ugu joojiyo dagaalkan waxay noqotay mid ay Israa'iil ku farxaynin baa la leeyahay, oo markaa culeysyadii mar kale iyada dib ugu soo celinayo. Si kastaba noqotee, walaalaha qiimiga lahow, ee labada dal Lubnaan iyo Suuriya waa laba daloo deris ah, haddana dad ahaan isxiga, dadka iyaga iska xigaa la leeyahay. Inkastoo hadda dalalka muslimiinta iyo dowladaha caalamkaba xuduudo iyo boodharo loo kala jaray, haddana waxaa la leeyahay Suuriya iyo Lubnaan ma ahayn laba dal oo dagaalkoodu badan yahay aada iskugu dhaco. Laakiin wixii ka dambeeyay hadda xiisadahan bilowday iyo isbeddelka Suuriya ka dhacay waxa ay keentay baa la leeyahay in ay dhowr jeer isku dhacaan, gaar ahaan xuduudda. Walaalaha qiimiga leh, oo barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta oo Jimcaha ahaana barnaamijkeeni labaad habeennimo Sabti uu soo gelayo, inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijka xigo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.